يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Soo alxamdulilah, anigoo caafimaad qabay ayaan dib u soo laabtay. Video jadiid ayaan idiin wadaa. Waxaa iga dalbatay gabar kamida gabdhaha i daawado ama asxaabta igu xiran oo quruxda badan leh. Xabiibtii, chicken iyo bariiskaada waan kuu soo geliyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Asxaabta quruxda badan igu xiran, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu horeyn channelkaad iga daawanaysaan waa Amaani Family, waa Fartuun oo idin leh hadda gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baar Allah nooga dhiga, inta haysan Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Haddaa igu cusubtahay soo dhawow, subscribe-ka dhac ku sii insha Allah, gambaleelka furasa u noqoto daawadaha ugu horeey iyo like garay iyo share garay adigoo aad u mahadsan. Commentigana waa ii dhiirigelin. Gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogto, dadkii ila soo bilaaba aa ka mid ah, hadal uma baahnid, hadal waa ka dhantaa, familka yaa ka mid tahay, soo dhawow insha Allah. Waxaan idiin wadaa insha Allah daily routinekeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Ugu horeyn jawaan bariisaan jug soo siiyey meeshaan saa ujeedaan. Asxaabay, bariiskan bariis loo boguu noqday, aniga aad uga helay. Koley inaa screenshot ka soo ka qaadataan ee halkan idinkugu soo saaray. Magaciisana waa kaas, bariis xildhibaan aa lahaa. Waa bariis sida oo maxaa tuu meesha ugu qoran yahay magacaas aad u macyahay, maasha Allah, wuu u qalan yahay ku dhahay. Waa basmati bariiska dheerdheerka waaye. Halkan waxaan kusoo shubtay 2 bakeeri haaf. Soo bariiskeena waxaan rabnaa inaan qasano hadduu Ilaah yiraahdo, ugu yaraan saacad ama saacad iyo bar uu noo qasnaado. Bariis furfur oo qurux badan oo kusoo bixi doonaa insha Allah. Waa soo dhaqaynaa ugu horeyn, waan soo dhaqaynaa 1 iyo 2 iyo 3 aa dhaqaynaa, kadibna biyaa kusoo qasan doonaa. Ila socda insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa chickenka isqabo oo halka xabo ayaan haystaa. Waxoogaa carfis carfisaan haystaa. Waa arki doontiin wax kasta oon isticmaalayo, step by step loola socdo videoga. Aadaan u mahadsantihiin, soona dhawaada insha Allah. Maalmahan channelku wuu hurdaa asxaabay, hurdada ka toosiya, sii share gareey si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Like gareeyo, share gareeyo insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Laagta waxba idinkama gadno, anigana waxay gaarsiinaysaa meel fiican ama asxaab kaloo idinka camal ayaa insha Allah nagu soo biiraysa. Marka gacmo furan kusoo dhawaada maalmahana, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaahi subscribe-kiina wuu socdaa, kheyr Allah idin siiyo, sii gaarsiiyo 2K oo ku dhownahay. Xoogaa yaraa nooga dhim, xoogaaga yaraa ku dhahno beyti insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, si aad horo noo soo bitiseen haddana na bitiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Inta daawata videoga, videoyaasha qaar, inta like saarta aad u yartaa, like iska saar, lacag ma joogto, anigana waxbay ii taraysaa. Kheyr Allah kusii, like ku qabo, commentigana waa ii dhiirigelin insha Allah. Dalabyadiinana waa ii muhiim, qof kasta wax iga dalbato waa usoo gelinaa, horena waa ugu soo geliyey saa fiidiyoyaasha qaar aa uga daawateen. Halkan qalan jug kusoo siiyey, waxaan kusoo shubay jeex liin dhanaan haw ka siiyey. Kadib waan soo qasayaa. Kadibna markaan si fiican isugu soo qaso chickenka, waa xabad isqabto, waan soo kala jarjaray, waan soo kala habeeyey, waxba kama tuurin aniga. Wixii baruur baruur iyo qolof qolof unbaa oo dubka kor ka saaran unbaa iska soo gooyay maqaarkii. Kadib waan soo qasay, waan soo hagaajiyey. Soo waxaan rabaa inaan qudaartiisii, spiceskii, carfis carfiskii, waxyaalihii aan rabo inaan dhac ku siiyan kusoo siin doonaa. Halkan waxaan ka haystaa tiish. Tiishkaasaan rabaa inaan kusoo qalajiyo, soo liintii iyo qalkii aan ka qalajiyo si oo hadhow markaa khudradda aan marsanayo iigu noqdo qaleel. Markaasaa meeshaan kusoo habeysanayaa. Wasaq malahan, cafwan, waan soo dhaqay oo waxaan kusoo dhaqay qal iyo liin. Maasha Allah noqdo, dhiig dhiig xitaa malahan, nadiif uu kusoo baxayaa. Waxaan rajeynaya markaa idinkan inaad ku dhaqan doontaan, because chickenka aad u jeermiskiisa u badan yahay. Iska nadiifiya, biyana ha ku dhaqin, intaas ku dhaq hadaa heli karto insha Allah. Halkan baaquliyaa keensada qaado yar oo qaandada kafeyga oo cusbaan jug kusoo siistay saa ujeedaan. Isla qaadadii ayaan waxaan kusoo darsaday xawaajigii daraadka aan shiidayay insha Allah. Waxaan kusoo darsaday huruud oo isla qaadada ah.
Xawaaji kaariya haw ku siiyey, saa ujeedaan, oo qaadadaasaan wada isticmaali doonaa. Raqaya meesha igu qasan ama aan kusoo qastay, waa ujeedin, dhacaankiisa ku shubay. Raqayla u kasaa aniga xamarna in lahaa rajeynayaa. Soy sauce hal qaadi haaf aan kaga darsaday. Shiishi waxaa ku darsaday yaanyada sijilka ah, yaanyada waxaa ku darsaday oo tamaatada diyaarsan oo dhalada ku jirta oo karsan. Sacfaraan yaraa dhac ku sii. Halkaas saxaabey, markaa intaa isku soo qasay, xoogaa yaroo saliida haw ku siiyey. Toonaan soo qaadanayaa, saliid yar oo 3 qaad camal aan ku shubay, soy sauce aan ku daray, wax yar oo ka jabaan dhac ku siiyey. Toon afar xabaan soo qaatay, digaaga dushiisa ayaan kusoo hoolayaa si ay u caraf maasha Allah ugu dhigto. Toonta aad ay u carafsaay chickenka isku ogow. Marka insha Allah chickenkeena asagoo sidaan oo aana soo karin oo ceerinayaan foornada gelin doonaa insha Allah. Kabsar caleenta waa ujeediin sida noogu soo dhalaashay, iska dhig meel iyadaa ku dhalaalaysa maasha Allah. Saliid yara hadda kusoo darsaday. Kadib maxaan sameyneynaa? Waa bariiskeena noo qasan yahay, chickenkeena soo marsanaynaa. Raqaygiina kastoo yaraa iigu hartaa ku darsaday, kasta kale meelaa dhiganayaa. Soo raqayga haddaa ku darto chickenka malayga soo dhadhami. Ani raqay la'aan ma karsado, aad aan u jeclaa raqayga inaan ku daro, dhadhan macaan u siinayaa. Lugtii aa kasoo bilaabay, saa ujeedaan, qudaarta soo gelgeliyey. Markaa kulli saas soo sameeyo oo qudaarta aan kusoo habeeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Videoguna dheeraada diidana asxaabey. Soo waa isku soo laabanay, sidaa ujeedaan. Chickenkiina waxaan soo qaatay saxanka dhalada oo foornada aan rootiga chickenka la geliyo. Marka waan kusoo meelaha banaan aan soo buuxinaya, waan kusoo dhamaystirayaa. Raqaygii ii haray mirihiisaan korka uga soo daadiyey. Dhanaagsi loo jecel yahay leeyaa. Halkaana katarkii biyo la soo saartay, foornadii aan geliyey digaagii. Bariiskii waan soo miiranay, waa ujeediin saas uu kusoo baxay nadiif yaha maasha Allah tabaarakallah. Bariiska si fiican isaga dhaq siduu kugu noqdo bariis oo maasha Allah. Si fiican biyo ku qas waqti dheer si uu bariiskaada furfur u noqdo. Xoogaa saliid aa digsi ku shubnay, hal xabo basal weyn aan soo jarjaray oo madaxii ka weyn maasha Allah. Waxaan rabaa inay bariiska caraf iiga dhigto. Hawaa kusoo siiyey, waa ku daboolayaa. Waxaan rabaa inay kal iyo laab ka dhigto ee aad u carfiso basasha. Markaa maxay bariiska aa ku badisay aad u caraf badnaadaa, bariiskaada dhadhan uu yeelanaya insha Allah. Basasha ha ku yaraynin. Halkan waxaan ku haystaa qarfo, dhageyre, filfil, heel, caleenta oo maxay tahay waraqa qaar ama caleenta beel lifta xawaajigan ku shiidayo, saddex xabo yaryar aan haw kusoo siiyey. Intaana isku soo labaya insha Allah. Caleentaa suuqa Bakaaraha keenay, meesha qashinka ama cashaabyada ama maxay tahay waxyaalaha adii oo cashaabka lagu gado. Qofka cashaab fahmaynin, meelaha oo dhir lagu gado mudaawaadka, mudaawaad waa af Soomaali. Marka insha Allah kabsartii, toontii oo ii dhalaashaan dhac kusoo siistay, intaasaan isku soo labayaa. Markaa si fiican isugu soo labo, waan daboolayaa. Waxaan rabaa wax yar inay isku huraan. Bariiskeena waa noo diyaar, biyaheena waa inoo diyaar. Biyo badan laguma daraayo, waa arki doontiin. Digsigana aad uu ugu weyn yahay. Soo bariiska digsi nafaasaa ku fiican oo nafis leh. Digsi ciriiri ku hadaa ku kariso ma fiicno. Digsiga ugu yaraan 2 kiilo oo kale bariiska karinaya nus kiilo xoogaa leh. Waxaa rabaa inuu nafaas yeeshto oo kaala. Soo asxaabey, waa kanaa digsigaas aan ku karsanaynaa weynka. Halkan cusbo cadeey ay taalo, cusbada waaweyn aan isticmaalaa, wax ma cusbo ma ku daraay. Xawaajigan wax yar haw kusoo siistay, far iyo suul bariiskaan haw ku siinaya, saa ujeedaan. Marka intaas ku soo labo diyaar waaye. Bariiskeena kusoo darsanaynaa. Bariiskaan kusoo daray, waan soo shiilaya insha Allah. Biyihiina way inoo karkarayaan, waa arki doontiin. Markaas si fiican usoo shiilno, wax biyo badan markaa qaadayo, bariis kal iyo laabo kusoo baxayaa. Soo waan soo labanaynaa. Markii dhankan hoos uu ka bislaado waan kusoo laabanay. Waa kaasaa, weli maxaa si fiican uma shiilmin, laakiin waa shiilaynaa insha Allah ilaa iyo intaan rabno uu ka noqdo. Bariiskan saas inuu cad yahay rabaa, anoo xawaaji yar ku daray wuu cad yahay. Soo xawaashka hadaa ka badiso ma cadaanayo, marka iska ilaali insha Allah. Waa soo shiilnay, biyihii oo karkarayaan kusoo daray. Caraf caraftiisa adduunkiisa dhan woo qabaa. Cusbada waan kusoo daray, waa ujeedeen. Bariiskan biyihii waa kusoo daray, cusbada u dhadhamin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inay jag ku tahay.
Waa kaasaa biyo yariisa ku daray. Haddana wax yar waa ujeedin, biyihii bariiskii ayaa loo jeedaa, biyaha aad u yar bariiska ayaa loo jeedaa. Haddana waa kana maxay tahay afaarihii digaagii foornada kasoo saarnay. Halkaana bariiskii oo ii karayaa, ii bislaaday, alaabtiisi dhan leh maxay tahay ayaan iskugu imaanay, noo bislaaday oo kal iyo laab noo noqday. Alaabtaa marka sidaan bariiska u bislaado hore ma ka dejinaa, alaab kalaa u dhiman. Soo wixii u dhiman ila daawada insha Allah iyo siduu kusoo bixi doono adinkaaba arki doontaan. Halkan waxaan kusoo darsaday food color jaale ah. Waxaan kaleeto maxaa ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo xabad baradho ayaan soo shiilayaa. Baradhada markaa shiishid oo bariiska aad gees ka saartid oo ku uumitaysa ama bacaa dusha kaga xirtay, aad u carfaa, waa arki doontiin insha Allah. Intaa baradhada soo shiilaya waxaa rabaa bacdaas inuu ku xirnaado. Dabkana waan ka gaabinaynaa, zaaid aa u gaabinaynaa. Soo digsiga dabka soo saartay, saliid yaraan jag kusoo siinaa. Xabad baradhaa soo fiiqay, soo jarjaray. Waxaan rabaa baradhadaas inaan ku darsado. Xabadaas baradhada soo shiilaya, kadibna waa arki doontiin ila daawada insha Allah. Markaa si fiican usoo shiilo, digsiga ku celin doonaa weynka oo bariiska aan ku karsanaynay. Basala halkaas ii taalo, laba xab waaweyn aan soo yareereeyay, iyadana waa shiilanaynaa. Baradhadina waa biseel waaye, waa ka baxsana dabka. Soo basashii aa kusoo shubay. Basashii aa kusoo shubay. Basasha inta ii shiilmayso wax soo qaatay bataatiskii aan soo karsaday ama baradhadii aan soo kariyey, geesaa ka saarayaa, dhexdaa ka saaran, dhexda kalar ay leedahay. Baradhada ujeedin waa cadda, ilaa brown ay kasoo noqoto waa karinaynaa. Markuu baradhadaad brown, basashaad brown aa ka dhigatid, baradhadana aa soo shiishid, bariiska aaday u carfina, caraf uu lahayn ama kalar uu lahayn ayay u yeeleysaa insha Allah. Waa kana digaagina waan soo saarnay, saa ujeedaan. Soo digaagiina waan kasoo saarnay foornada mar hore, halkaan soo saaranay. Basashii waa ujeedin saxaabay, brownkaasaa kasoo dhigay. Brown ka dhig, madow ha ka dhiga. Madow markaa ka dhigto bariiska dhan qaraar qaraar ayay ka dhigaysaa, kalarkiisana madow ay ka dhigaysaa. Hadda brown oo tiq ahayn waa weli brown biyahaasaa kasoo dhigay. Basashii waa soo shiilaa, laba xab waaweyn ay ahayd, geesaan kasoo saaraya. Soo dabkaan u gaabinayaa, bacaan dusha dhab oo soo siinaya. Waxaa rabaa inuu iisoo bacdaas iigu maxaa iigu soo huuro. Markuu soo huuro kadibna waa isku soo laabanaynaa saxaabi, waa isku soo laabanay 5 daqiiqo kadib ayaan kala maqnayn. Haddana waa kala bariiskiina soo guran doonaa insha Allah. Suu kusoo baxa bacdii markii aan maxaa ka qaadana, waa kaas asxaabi, caraftiisa lagama sheekeyn karo, kalarkiisa, quruxdiisa, maasha Allah. Basasha, baradhada aaday bariiska u carfisaa markaasaa isugu umateynaysa oo isku dabooleysa. Iskaarka bariiskeena waa ujeediin. Haddana waan soo guranaynaa yaa maasha Allah tabaarakallah. Intaa haysan Allah siinta haysta Allah u barakeeyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna noo daaweeyo. Asxaabey soo dhawaada, maalmaha waa kala maqleen xoogaa, iyada iga xanuunsaneyd, igu soo dhaweeya insha Allah. Halkan bariiska kusoo guranaynaa saa ujeedaan. Jikinka anigoo soo karin, biyo kusoo karin, markuu aad wuxuu u macaan yahay in adoo waxba ku karin aa foornada gelisid. Hadday foorno ku oolina waa inaad digsiga ku uumitaysid insha Allah, adigoo biyo kusoo karin oo dhacaankiisa dunkiisa uu qabo, wuxuu ku noqonaya jikinkaaga jikin macaan isku dhuuquu noqonaa maasha Allah. Halkan qadadii kusoo guranay saa ujeedaan. Soo waa kaasa asxaabe, bariis sidaas u qurux badnaa. Haddana jikinkaa soo saarayaa. Soo ani jikinkeyga foornaan geliye, ada hadaa foorna haysanin waa ka maarantaa, digsi ku shub, sidaa u sameey u sameey. Digsiga dabka u gaabi insha Allah, daboolkana dhab ku sii, because daboolka hadaa dhab ku siiso biyo yar uu dhalaaya, biyahaas uu gursanaya, wuu shiilmayaa, kal iyo laabo kuu noqonaya. Adoo saliid badan ku darin yuu maasha Allah kuu noqonayaa, because ceeriin waaye. Haddaa tiraahdo ma daboolayo oo saliid yaraa ku shiilaa, gudaha maka bislaanaya jikinkaaga. Inaa uumita ku kariso waaye ama aa foorno gelisid. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh, sidaasuu kusoo baxa bariiskeena, qadadeena kal iyo laabteed. Koley waa idinka soo gaarsiin waaye, waa qadadii jimcaha, ma fahanteen?
Ayeeyaa iga xanuunsaneed, aan ku mashquulsanaa. Haddana insha Allah hadduu idin soo gaari waayo sabdiga, soo habeenka sabdiga codka saarayaa, beri oo Axada insha Allah idiin soo dhigayaa. Abaayadii iga soo dalbatay waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid. Sidaa u samaysatid kal iyo laabo kuu noqonayaa. Bariiskan aan isticmaalayo haddaa heli kartidna waa kaasaa. Gabdhaha heli kara ama soo iibsan karana insha Allah. Bariis xildhibaan Allah waa bariis kal iyo laabo. Kuley screenshot ka qaato, waa idin soo saaray. Sidaasa kusoo gabagabayna.